Wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamijka toddobaadkaan idinku hayno waxaa ka mid a faylashii Epstein oo cirka isku shareeray iyo Donald Trump oo xaaladdu ay ku adag tahay iyo dibadbaxyo hareeyey afaafka hore ee Aqalka Cad ee Maraykanka. Marjorie Taylor Greene oo ka tirsan xisbiga Trump oo si la yaab looga soo horjeesatay, waxaana muuqata markii ugu horreysay MAGA oo keliya inaysan burburaynin dowladdiisii dhexdiisii iyo axsaabtii xisbiga uu ka tirsanaa in ay falqaladu kasoo kala dhex gashay. ICE iyo Trump ayaynu eegi doonaa oo fara kulul ku haya Soomaalidana dhibaato fara badano ay kasoo gaadhay. Qodobadaas iyo kuwo kale haddii Ilahay yidhaahdo. Barnaamijka waxaa igu martiya falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Al-Ustaad Xaashi Shaafi, oo barnaamijka marti waa. Ustaad, soo dhawow.
Cabdixafiid, waa dhowahay adiga bahda BTV. Aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii wanaagga aad ummadda u haysaan. Waa dhowahay, walaalkay.
Barnaamijkan daawadayaal waxaa idiin soo saaray Ustaad Cabdiraxmaan Hollywood oo kursiga aan usii haya caawa.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Taariikhdu waa 17-ka bisha 11aad, saacadduna waa 5:30 subaxnimo ee London time, Maraykankana waa saqdii dhexe. Xaashi, haddii aynu ku bilowno marka hore, Epstein files waxay noqdeen arrin Donald Trump loogaga baqanayaba siyaasadiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeedba inay soo gabagabayso. Bal xaggee wax maraya?
Runtii Cabdixafiidow, saa ula socoto, fileskan waxay ahaayeen files dood badan ka taagan tahay. In badan, in muddo ahna uu diidanaa Donald Trump inuu xog iyo xiriir ninka uu la lahaa inna haba yaraatee. Doodaasoo in badan dadku ay aaminsanaayeen inay jirto xiriir oo uu qarinayo, yaa waxaa soo baxay wiiga lasoo dhaafay email caddeynaya oon qarsoodi lahayn inuu xiriirka uu ka ballaaran yahay xataa sidii loo malaynayay ay ka ballaarantay. Taasaa waxay dhalisay marka argagax siyaasadeed oo aada u xoog badan, isqabsi badan oo dhex maray dowladda dhexdeeda iyo xisbigiisa dhexdiisa. Qaar ay leeyihin feelasha lasoo wada daayo iyo qaar aaminsan inaan lasoo daynin. Marka runtii waa carqalad siyaasadeed oo weliba falxumo leh oo waxay ku dambeyn doonta aan la ogeyn oo nagu soo siyaado waay runtii.
Waayahay, markaynu eegno haatan faylalka la soo daayey oo aad u fara badan, sidaad sheegtayba, Epstein oo walaalkii la hadlaya laftigiisa ayaa sheegay Donald Trump ka hadlay. Waxaynu la soconnaa in la sheegay sawir asaga iyo madaxweynihii hore Bill Clinton oo qaab daran inuu jiro, aad u fool xun, waa haddii ay dhab tahay. Iyo Epstein iyo isagu in ay far iyo faraanti ay ahaayeen, Trumpna xilligii doorashada uu lahaa ilaa wa ilaa faylasha oo dhan waa fashilaya. Xataa markii la doortay uu yiri, dowladdiisa qaar ka mid ay sheegeen inuu miisku saaran yahay faylkii Epstein, haddana wasaaraddii cadaaladdu ay tiri wax faylaba ma hayno. Trump arrintaanu uma eka mid si sahla oogaga baxsan karo. Bal faylashan waxa laga filan karo iyo Trump xaaladdu haatan ku sugan yahay sawir naga sii iyo kala qaybsanaanta Maraykanka.
Runtii Cabdiyo, saa oo la socoto, xaaladda fileskan Epstein wuxuu ahaa runtii files foolxumo badan ay ka buuxdo. Waxyaabaha ugu badan ee lagu xiray isaga, inkastoo xabsiga marka dambe uu ku dhintayna, waxay ahayd runtii dhalinyarada, weliba gabdhaha u badan ee da'da yar, yaa inta badan wuxuu xiriir ula samayn jiray dadka madaxda caalamka iyo madaxda Maraykanka iyo maalqabeennada. In badanna videoyaal waa ka duubi jiray. In badan ma isdhehaynin ilaa ceybtana dhici doonta, ilaa waagii feelal badan lasoo saaro la xiray madaxweyneyaal horaa ka mid a. Madaxweyne Trump baa hadda marka arrintu ay ku forartaa oo in badan marka horena aaminsanaa faylashaas in lasoo daayo, oo wuxuu aaminsanaa asaga inaysan dhaawac u geysanayn, laakiin madaxweyneyaashii kale ee dimuqraadiga ahaa iyo rag kale inuu dhaawaca uu gaarayo. Laakiin hadda waxaa muuqata inay dowladdiisa ay diiday in lasoo saaro faylashaas, isagoo in badan ku goodinaya in lasoo saari doono. Wasiirkiisa cadaaladda oo asaga xog iyo ilaha guud ee macnaha waddanka oo isaga uu magacaabana ay tiri lama soo dayn doono faylashaas. Marka hore waxay yidhahdeen wax ku jira ma laha.
Haddana lasoo diiday waa diidan yihiin, laakiin xisbigiisii dhexdiisa maaha keliya xisbiga Dimuqraadi Republican, xisbiga dhexdiisii baa ku kala jabay in lasoo daayo faylashaasna diyaar u ah in lasoo daayo hadda qaar ka mid ah. Tusaale ahaan, weliba arrintu waxay cirka isku shareertay weegii lasoo dhaafay iyo maaladii la helay oo ka muuqday Trump iyo xiriirka ninka inuu dhib ahaaba. Taasa hadda waxay keentay in carqalad cusub ay abuurtay oo laga yaabo inay ceeb badan oo aan la filaynin inay kasoo baxda arrintaas. Trumpna waad ogtahay in badan waxaa lagu xamin jiray gabdhaha yaryar, oo waad ogtahay dacwooyin badan iyo qaar badan lacag ooga qaatay oo lagu dhameeyey civil ahaan loo dhameeyey dacwooyinkaas. Waxaa ka mid maxkamadda New York ahayd oo milyuumaad looga qaatay. Marka waxaa laga cabsi qabaa inay madaxweynenimadiisa ay dhaawac gaarsiiso. That's why u dagaalamayaan asaga iyo tiimkiisa inaan faylashaa dib loo soo celin. Laakiin dagaal weyn iyo carqalad siyaasadeed oo aada u xoog badan iyo waddanka uu galay runtii oo ku saabsan faylashaas.
Haddii culayska intaa la eg uu dul saaran yahay, aynu la soconno xisbigiisii qaar ka mid inay leeyihiin hala soo daayo, xisbiga mucaaradkana aan ognahayba meesha ay ka taagan yihiin, Trump ma ku guuleysan karaa arrintan inuu aaso, mise waa arrin faraha ka baxday oo meeshii uu markuu isku dayo inuu aasaba meel kale ka furmaysa?
Wallahi, sida wixii ka horreeyey stimaankii lasoo dhaafay, xoogaa rajuu lahaa oo cabsidu way yarayd xaggiisa ah. Hadda markii emailkan la helay, waxay soo dedejin kartaa faylashaas inaan dib loo celin, in lasoo daayo. Haddii lasoo daayana, ceebe mid inta la arkay maanta ka waaweyn baa ka buuxa. Laakiin ma noqon doonto in dib looga noqdo sida ii muuqata hadda xaalku siduu yahay. Markaan fiirinay xisbiga Dimuqraadiga oo gebi ahaan rabaa in lasoo daayo iyo xisbigiisa qaar ka mid ah oo hadda aaminsan inay ceebtan waxay qarsan karaan aysan ahayn, hadda ay dhaaftay xadkeedii, in lasoo daayana way u badan tahay. Saan filayo wiigan haddaysan dhicin, wiiga soo socda way dhacaysaa biidnillahi kariim.
Waayahay, waxaan la soconnaa xisbigiisa dadka ka tirsan, taageerayaashiisa dib baan uga imaan doonaa iyo MAGA, laakiin xisbigiisa dadka ka tirsan, Marjorie Taylor Greene waxa ay noqotay, marka la eego siday u hadlayso iyo weerarkeedu, mid aysan waxba Trump ola haraynin. Bal in yaroo ka mid a dadka aynu maqashay.
Names, but I will tell you, I'm not afraid to name names. And so if they want to give me a list, I will walk in that Capitol on the House floor and I'll say every damn name that abused these women. I can do that for them, and I'd be proud to do it.
A political rupture.
Waayahay, haddii aynu eegno hadalkaas hadda ay leedahay, waxyaalaha gilgilay ayay ka mid tahay Aqalka Cad iyo siyaasadda Maraykanka. Bal gabadhan aan ogeyn siday Ilhaan Cumar ugu kacsanayd, Muslimiinta ugu kacsanayd, oo haatan isbeddel la yaabla uu ku dhashay iyo weerarkan ka dhan Trump, asaguna difaac inuu ku jiraa muuqata, iyaduna weerar ay tahay oo arrintu weerar iyo weerar celis tahay. Soo dhawow.
Runtii saa oo la socoto, Taylor Greene waa gabar runtii marka hore saad u ogto xag jir ahayd, weliba aad midig u ahayd, asagay marka qaar kasii darayd. Laakiin saa oo la socoto, waa dadkii waxay kamid ahayd wax ka bedelay siyaasaddii Gaza iyo Israel. Yaa wax aad u bedeshay gabadha runtii, fakarkeeda wax uga bedeshay, sababto waxay ahayd dadka aaminsanaa inay Maraykanimada ay ka horeyso waddan kasta oo saaxiib laleeyahay. Taas culays badan ayaa oga yimid, dhibaatooyin badan bay kala kulantay. Waxaa la isku dayay xataa dil ay qaarkood ugu goodiyeen. Hadda arrintan markay soo baxdayna, waxay ahayd dadka hor ordaya ama front runnerka ah oo ku saabsan arrintan fileskan in banaanka la keeno, aan aysan ogolaanin dumar lagu sameeyey xadgudub inaysan ahayn ay noqon doonin wax qarsoon oo ma sii qarsoonaan doona. Trumpna arrinta aad bay u dhibtay. Arrintanna waxay soo xoogsatay asaga Taylor Greene iyo asaga dagaalkoodan. Hadda markii iimailada la helay, way laba jibaarantay arrintii, cirkay isku shareertay, waana kala taagan yihiin, isku soo noqodna ma laha. Balse dagaal oo labadooda ay waxba isku reebeen baa hadda socda. Asna xiriirka uu jiray, ayadana ay hore ugu jirtaba. Marka waxaan filayaa dagaalkan inuu noqonin mid maalmo ku dhammaada, laakiin cabaar qaadan doono sida ii muuqata. Ayadoo saasoo ay tahay, ayaamahan dambe waxay la kulantay culays badan. Waa loo goodiyey oo dil baa loogu goodiyey weliba. Saasoo ay tahay, waxay tiri: "Ma cabsanayo, waana dagaalamayaa intii qof kastoo xuquuq ka maqanta uu xaqiisa ka helayo." Marka waa runtii gabadh dhiiran baan leeyahay, siyaasad ahaanna isbeddel badan dareentay, wixii loo sheegayo lagu orkacsanayo inay waxba ka jirin aragtay.
Waayahay, haddii aynu eegno dhinaca kale, haddii wuxuu sameeyey endorsementigii ayuu kala noqday isagoo aad u caraysan Donald Trump. Bartiisa Twitterku qoraal soo dhigay uu leeyahay xadkii bay ka baxday, qof wanaagsan bay ahaan jirtay, haatan wax kalaa duufsaday, dooni mayno, iskana fogeeyey. Iska fogeyntaasu ayaduma laga yaabaa inay dhiirigelin kasii qaado, taageerana ay ku hesho, gaar ahaan dadkii ayada iyo asagaba u codeeyey midigta fog jiray oo haatan si ba'an u kala qaybsamay?
Runtii ayada taageero aad aad u xoog badan oo ka xoog badan miduu asaga leeyahay bay ku heshay arrintan, sababtoo saaxiibo badanuu lahaabaa hore asaga oo go'ay oo weliba aad heavyweights u ahaa oo ayadana garab siiya. Marka endorsement uu kala laabtay wax culays ah uma siyaadinaysa, balse waxaa laga yaabaa momentum inay u noqoto oo ayada ay kor u qaaday miisaankeeda siyaasadeed, isagoo aysan ka helin wax endorsementigana ay guulaysato, balse guul aan la filan weliba ay gaartay iyo garab fiican ay ka hesho dhinaca garabka midig qaar badan oo kamid oo xanaaqsan. Runtii Maraykanka sida hore maaha, wax badan baa isbedelay. Trump wax badan oo laga filayey oo uu ku booteeyey oo dadku ku kacsaday yaa hadda shaqayn la oo loo haystay inay sax ka tahay, laakiin la aaminay inay sax ka ahayn, ee kacsi ay ka ahayn, laga daacad bay ka ahaayeen ayada ka mid tahay. Marka waxaan filayaa inay taageero badan ku hesho endorsement uu kala laabtay, inuu taageero badan ku hesho maahane waxba uguma jabayaan ayada runtii, dhaawacna uma geysan karaan aaminsanahay.
Waxaa tiri arrinta Gaza ayaa bedeshay ayada keliya. Waxaan ognahay dad fara badan inuu isbeddel ku dhashay oo uu ka mid tahay gabadha la yihahda Candace Owens ee madow, hadday ahaan lahayd Tucker Carlson iyo dad kale oo fara badan oo dhinaca midigta u janjeeray. Gaza waxay noqotay meel indhaha caalamka ummadda u furtay oo wax badan oo Maraykanka loo sheegayey iyo waxa ka dhacay meeshaasu ay kaafiya kala dheer yihiin. Saameyn intee la eg ayay ku leedahay generationka soo socda hadda koraya ee Maraykanka ay berita xukun kala wareegay?
Runtii dadka Maraykanka ah waad la socotaa, xataa tusaale gadaalan ku celinaya inankii la dilay ayaantii dhaweyd oo runtii asagana ahaa icon u soo kacay Maraykanka, weliba kuwa xag jirka ah ee right wingiga ama dhinaca midigta ah, weliba groupkii Trump ahaa, yaa waxaad ogeyd bilihii ugu dambeeyey isbeddel weyn. Wuxuu ahaa ninka ugu afdheer markay noqoto tiimka Trump taageeridda Israel markay noqoto oon Muslim la maqashiin karin yuu ahaa. Laakiin bilihii ugu dambeeyey isbeddel weyn baa ku yimid intuusan dhiman ka hor uga hor jeestay dowladda Israel iyo Netanyahu iyo gebi ahaan actionada ay sameynayeen, isagoo weliba marka hore Qazi in la laayo la baaba'asho aaminsanaa dadka Falastiiniinta la baabi'iyo, yaa isbeddel weyn ku yimid. Asaga keli ma aha. Marka waxaa ka mid ah aad og tahay macnaha niman ama dumar xoog weyn ku lahaa siyaasadda MAGAda oo groupkii MAGA ahaa ah, Make America Great Again, tiibaa waxay arkeen inay beenowday oo Maraykannimadii oo ku ololeeyey ninka la yidhaahdo Trump uu aaminsanaa dadka Maraykanka noloshooda iyo waddanka Maraykanka anina barkow i ah, waddan kale waxba igama gelin, yaa Gaza waxay fashishay inay waxaa waxba ka jirin oo Trump loyaltygiisa 100% in ka badan uu u noqday inuu Israa'iil uu garab iyo gacalbo ooga noqdo dadkii Maraykanka ah dhibaatadoodii. Taasaa ay bedeshay dad badan oo runtii miisaan weyn ku leh siyaasadda Maraykanka iyo masraxyada publicga ahba ku leh, yaa waxay bedeshay oo ay ka mid tahay Taylor Greene inay taa uga hor yimaadaan Trump. Asaga keli mahana, group badan oo asaga raacsanaana oo xagjir la ahaa ee hadda ogaadeenba inaysan Maraykannimadiiba aysan waxba ka ahayn, ee ay tahay dad dano siyaasadeed iyo dano wadamo kale ay leeyihiin ka shaqeeya, khaasatan Israel. Marka Gaza, Ilaahay baa horta bini aadamka khalqay, wax kastaba Ilahay amuurtiisa ku dhacaan. Laakiin waxaan filayaa Ilaahay inuu fashil badan ooga keenay kuwo badan oo aaminsan aan la ogeyn waxay aaminsan yihiin, balse dadku ay u haysteen inay Maraykan yihiin, Maraykannimana ay ku dhintaan, dowladda Maraykan iyo dadka Maraykan ay labarkow u yihiin. Yaa waxaa caddaatay inaysan arrinta Gaza la'alligeed aysan u ahayn Israa'iil kow u tahay. Dadkii badnaa ee miisaanka lahaa yaa waxay la go'een dhalinyaro badan, weliba groupka Gen Z-ga ah, dhalinyarada ah. Waxaa ka mid ah jaamacadihii waaweynaa ee Maraykanka markii kacdoonkii Gaza lagu taageeray uu ka bilowday, waa kii dagaal lala galay jaamacadihii oo la yidhi waxaad ka horjeedaan Israa'iil. Tiina momentum fiican bay kusii heleen dadkii oo waxay arkeen waxaan inay yihiin dowladdoodii aysan ahaynba, dowladdoodii inay dowlad kale u shaqayso. Taasay ka mid tahay Taylor Greene Iyo group badan oo runtii uu ka mid ahay Tucker uu ka mid ahaa, iyo runtii niman badan oo aada miisaan weyn ugula siyaasadda, saaxiibadiisii khaaska ahaa ah yuu ku waayey ninka la dhaho Trump. Culeyskaasna wuu sii ballaadhay oo runtii MAGA ma aha anymore. MAGA wax la dhaho aad bay u kala go-een.
Waayahay, MAGA waxaan rabaa su-aal kaa weydiiyo. Waxaynu ognahay gabadhan hadda in loo hanjabay, Charlie Kirkna la dilay, ayada iyo asaguna ay isku dhinac hadda ay isku fikir ay ahaayeen, hadda ay yihiin oo iyadoo ay dib kaga soo biidhay. Hanjabaadan ma laga yaabaa inay gacanka hadal isku bedesho oo markaas ama ay baqato, dib ay u gurato, ama inay dhibaato u timaadaba?
Wallahi wax kasta ka filo. Tusaale ahaan, markay noqoto assassinationka siyaasadda baseka ku leh, ayaamahan dambe aad bay usoo badatay. Waad ogtahay ayaan dhexdaas aan fogeen nin attorney general ah gurigiisa la weeraray. Waxaa ka mid ah stateka aan ku noola, Minnesota ah, legislatures laba ah, nin iyo naagtiisa la dilay, nin kalena la dhaawacay legislature ah. Marka waxaan ka wadaa culayska iyo cabsida oo ay noqoto lagu laynaya dadka siyaasiyiinta ah oo looga soo horjeedo macnaha mowqifkooda keliya aad buu usoo badanaya. Marka Tara Greene runtii cabsi waa la cabsi geliyey, cabsi weynna way jirtaa in nafsadeeda dhib loo geysto. Ayada keliyana ma aha, group badan baa asaa la qaba. Marka waxaan filayaa inaysan arrintaas sii soconin. Rajadana runtii baraarug weyn bay u noqotay dadka Maraykanka ah oo in wax laga qabto u baahan. Marka waxaan filayaa isbeddel weyn baa soo socda, insha Allah.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno MAGA kala jabkooda, waxaynu ognahay sanadka soo socda November waxaa kusoo socda doorashadii midterm electionkii. Trump waxaa la leeyahay xisbigiisa dad badan oo ka mid a waxaa suurtagala inay cawda u jaraan oo yidhaahdaan: "Xisbigii iyo wixii muhiimadda noo lahaa ayaad ku tumanaysaa, xilkii ayaana laga qaadaya, kuraasteennii baan waayeynaa, Israel first yeeli mayno." Arrintaasu culays intee leeg ayay ku haysa?
Walaalkii, culayska aad buu u weyn yahay. Sanadka soo socdo, saad u sheegtay, waa doorasho crucial ah oo aad u xoog badan oo midterm ah, oo hadda saad og tahay Houseka iyo Senateka waxaa maamula xisbiga Republicaanka oo xisbigiisa ah, asigana madaxweynaha yahay. That's why inay dowladda shutdown ku dhacdo oo haddana, maxaan ku dhaha, dib ugu furanto, waxa dhan waxaa keenaya waa culayska ay leeyihiin. Laakiin waxa hadda ay dareemayaan inuu kusoo socdo wave aad u xoog badan ama dabeel aad u xoog badan oo bedeli karta siyaasadda maanta sida ay tahay. Tusaalena waxaa ku ah doorashadii hadda ka dhacday sanadkan dhexdiisa oo gubernatorialkii gobolka Virginia iyo New Jersey, oy taariikhda aysan dhicin Virginia inay gabar ay ka noqoto governor. Taariikhda ma dhicin gabar weliba dimuqraadi ah oo ka horjeeda siyaasaddiisa. Attorney generalkii baa lagala wareegay sidoo kale Virginia, New Jersey sidoo kale governorkii baa lagala wareegay. Marka taa maba la gaarin midtermkii. Taas waxay tusaale iyo jawaab u tahay siyaasad xumadiisa iyo siyaasad xumada xisbiga asaga groupka gownida u ah. Haddana haddayba groupkiisii MAGA ay sii kala jabeenna, culays badan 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 bay u keenaysaa xisbiga Republicaanka ah iyo groupka Jamhuuriga, weliba groupka asaga khaas ku taageersanna. Waxaan filayaa saaxada siyaasadda inay ka bixi doonaan in badan oo ka mid ah. Isbeddel weyn baa, cabsi weyn baa jirta oo xagga Republicaanka ay qabaan. Dimuqraadiga laftigood firi, dimuqraadiga laftigood ma aysan keensan dood, ma haystaan miiska ay soo saareen maanta. Waayo markay joogeenna halka waddankan, ama haddii Joe Biden uu sii joogi lahaa, waxaan ka baqaynayba Maraykanka inuu half ay noqon lahaayeen kuwa la dhaho ragga iyo dumarka isku bedelay ama dumarka ragga isku bedelay. Ayagana ma aysan haysan dood fiican. Qasana dood isku fashil bay ka ahaayeen. Laakiin waxaa soo baxay dad dhexdhexaadoo aad u tiro badan oo rajaynayo midterm electionka inay noqoto wave cusub oo hore loo arkin inuu yimaado.
Waayahay, waxaynu kaloo la socnaa waxyaalaha Trump aadka looga soo horjeedo. Waxaa ka mid ah ICE meelaha qaarkood, magaalooyinka qaarkood sida Portland oo kale, in lagu soo warramayo xataa inuu geeyey military oo haatan qaarkood laga soo celiyey. ICE Soomaalida wax dadka dhibaatada weyn ay ku haysa ayay ka mid tahay. Waxaan arkayna dhalinyaro Soomaalida hadda dib loo celiyey. Cabsi intee leeg ayaa Soomaalida haysa arrintaas? Dadka Maraykanka ee dhexdhexaadka iyo kuwa bidixda u janjeeraa see u arkaan?
Wallahi nihow, arrinta ICE aad bay u dhib badan tahay, culays weyn bay ku haysaa dadka. Keliya maaha immigrantska, waxay xirxireen dad badan oo Maraykana oo markii dambe habal la soo daayo, laakiin xadgudub badan ay ku sameeyeen. Gobollo badan baad ogtahay inuu weerar military ah uu ku qaaday. Sharciga Maraykankana militariga kama shaqeyn karin waddanka gudihiisa.
Dhibaatooyin badan runtii aan la filayn baa ka abuurmay. Xagga Soomaalida markay noqoto, tusaale ahaan baan ku siinaya, Soomaalida waxaa jooga in ka badan 10,000 oo yimid sanadihii ugu dambeeyey oo asylee ah oo dadka halkan iska dhibay ah. Qaar badan oo ka mid ah waa la aqbalay, laakiin marka lagu aqbalay, macnaha in badan waxay yihiin maxkamad sugayaal oo sharciga weli lama siinin. Sharciga cusub ee hadda ICE soo saarta waxaa ka mid ah, xataa haddii ay noqoto qofka in waxiisa la siiyo, intaan la siinin ka hor, interviewga intaan lagu yeerin ka hor, waxay sameynayaan wax loo site visit, oo waxaa la booqanayaa gurigii uu ku qornaa qofkan oo uu yiri uu kasoo apply garaystay baa la booqanayaa. Hadduu ka maqan yahayna waa culays kale kusoo zaa'iday. Tusaale ahaan, gabar baa laga yaabaa wiil inay guursatay. Taa waa midda asyleega markaan ka imaado. Gabar baa waxaa laga yaabaa wiil inay ku keentay waa ay qabaa, oo laga yaaba inay isqabin laakiin qaraabo kale ay ahaayeen. Waxaa sida saxa ah dadku markay isqabaan inay guri wada degan yihiin. Haddii marka waxaa iman karta site visitka markay ay sameeyaan oo guriga yimaadaan oo gabadhii loogu yimaado iyadoo keligeeda ama reerkeeda la degan, ninkii ay sheegtay inuu soo guursato waddanka la keenayna ama yimidoo halkan asoo joogo, maxaan ku dhahay, isguursadeenna aan la haynin, taasna waa culeysada iyo cabsida badan keenaya. Waxaa ka mid ah Soomaalida saa la socoto truck drivers ay u badan yihiin, inkastoo dadka truckyada wada ay sharciyo leeyihiin. At the same time, shuruucdan cusub waxay keenaysaa in Ingiliish lagu hadlo. Waxyaaba badan bay dhaawac badan bay abuurtay, oo laftigeed in truckgii qofkaan soo wada la joojiyo, dhexda la xiro, la handado, dhibaato badan ay ku dhacdo. Marka Soomaalida si khaasay u taabanaysaa, iyadoo waayahan dambaba Soomaalida ay ahaayeen target, ay u ahaayeen siyaabo kala duwan. Haddana arrintan ICE waxay sii xoogsanaysaa inay xoog sii saarto cabsidii ummadda ku hayeen iyo handadaadii inay sii badato. Taasna kuwa hadda la qabtay iyo kuwa la dhoofiyey keliya maahana, kuwa jooga ee waddankan 30-ka sano degan ama 20-ka sano iyo qaarkood waxay aaminsan yihiin dib in loo fiiriyo oo sidii ay ku yimideen sax ma tahay la fiirsho. Taasna culaysyo badan bay keeni kartaa. Saasaan marka cabsi weyn baa jirta runtii.
Asalaamu calaykum, Cabdiqani. See lagu hayaa, walaalo?
Dhabarka xanuunaya, xanuun aan horay u arkin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad bukaan tahay ama uu bukaan kale hadda beydka kuu yaal, dhakhtar barasho heer sare cudurrada ku baartaan kuu soo bandhigaya waa Dhaktar Shukri Jaamac oo Alle u waxbaray, iyaduna dadaal beegsatay, baratayna daaweynta xanuunno badan. Dhaktar Shukri Jaamac waa holistic medicine practitioner, waxayna daweynaysaa cudurrada joogtada, chronic disease. Waxaana ka mid ah cudurrada ay daweyso macaanka, kolestaroolka, dhiigkarka, gaaska, H. Pylori.